Qalas Haybe u taga, from Bisla qora, soo Bisla soo qabadha. Buuq baan ku furaynaa. Qalas Haybe wiilka la dhaho, Qalas Haybe uga daata, waxaa ku tiraan from Bisla, Bisla soo qabo dha. Buuq baan ku furaynaa 10 daqiiqa kadibna waan ka tegaynaa. Daraamaan ka dhex abuuraynaa. Ninkan iska dhaaf, Qalas Haybe u taga idinka. TikTok ku qora Qalas Haybe. From Bisla u qora markaa, from Bisla soo qaba dheh. Saaran. Iyo magacii qabiilkaagiyaa kugu qoran. Haye, anaa qabiilaysta, aad maxaad bedeli kartaa? Anaa qabiilaysta weyne. Soomaalinimo adiga wax kuu tarto kaas. Aawe Soomaalinimo? Haddii Soomaalinimo jirta xilka 4.4 4.5 looma qaybsadaan. Hawiyaa badan, Daarood baa badan, looma qaybsadaan. Ummadaha Ilaahay kalena waa la siin lahaa. Markaasuu kule qabiilaysta. Adeer, dadka dhan baa wada qabiilaysta, aan keligay maaha. Xasan Sheekh Maxamuud baa qabiil ku yimid xilka. Maxay tahay qabiilka aniga la hadlaysa? Anuu anaa qabiil qabiil dhalay. Haye, inadeerka haddaad soo saarta miya waa qabiil qabiiliisa qabiilista tahay. Doofaariin. Sarreeyo gaas Sulow Axmed Firin haddaad soo saaro. Ya. Bareeyo waan idin salaamaya dhammaantiin. Intaa yar baan usoo galay. Waxaan u maleynayaa dhowr daqiiqaan ku jiraa, maanan sii kumaan sii raagin. Sarreeyaha gaas ama suldaanka guud ee xilalka kala duwan ee waaweyn ee maanta mas'uuliyadda weyn ay saaran tahay ee u haya Soomaaliya, ummadda Soomaalida oo dhan ay waxa weeye waajib ka saaran tahay inuu hayo. Ha laga leexdo. Dad badan waxaa arkaya aryaaki niic niic niic. Dadka uu kursiga u kacay ee u bedelay iyo kuwa uu meeluhu iska joogi jira kuwa uga tegay, kuwaas falanqeeya. Ha falanqeynina dadka mas'uuliyiinta ee kor u kacay ee maanta waxa weeyaan Soomaaliya wax u qabtay, meel kasta joogta ummadda Soomaaliyeed wax u qabtay. Dadkaasaad saa u wada falanqeynaysaan sawiradiisa. Anaa sidana xaggana tana xagga ka dhacday. Hooyadiin baa xilka u dhiibtay. Kolkii loo dhiibayena ma idinka ladima soo marin. Haddii la sarraysiiyana ladima soo marayo. Yaa idin yidhi ka hadla? Haye, adeer, ninkaas kaga leexda. Anigu reer hebel iyo hebel iyo ma oranayo. Dad badan waxaa arkaya xitaa kuwa maanta ugu dhowo ilmadeeradii u xiga oo sawiradiisa soo saarsaaranaya ilaa shalay oo caycaytamaya arkayay. Marka ninkaas hooyadiin xilka uma dhiibin shalay. Haddii la dalacsiino hooyadiin ma dalacsiina, dad baa dalacsiiyo, xil u hayaa oo xil ka saaran yahay, uu madax u yahay. Marka maxay tahay qolalkan jiibiyada ayaad ku shidanaysaan suldaanka eed maanta dhan saa u kala celcelinaysaan? Hooyadiin falanqeeya. Marka isaga doonaysa inaad falanqeysaan, hooyadiin soo qaada. Isaga intaad iska daysaan, hooyadiin soo horreysiiya. Nin walba doonaya Sulub inuu falanqeeyo waa inaad hooyadaa soo horreysiisaa. Kadib hooyadaa markaa falanqaysid, Sulub falanqeey. Ma hooyadaa oo dhasha kan? Hooyadaa xil ma dhiibanin. Ka diyaanada iyo waxaas maad falanqaysaan? Kuwa diyaanada iyo waxyaalaha lagu sheegayo, sargaal Diyaano iyo dadkaas falanqeeya. Dadkaasaad magacyo kale dadka la baxay baa u baahan in la falanqeeyo.
Sarreeyo guud baad doonaysaa inaad falanqeysaan. War weligee dadka xun waxaa arkayaba kuwo weliba dadku ka dhashayba Jidwaaq, weliba Jidwaaq iska wadaa Abaskuusha dhexdeedii. Sidan baa xaggana, xaggan baa tan mudaharaad. Alla, mudaharaadkii dhale ku yaal. Iyagii baa wax falanqeeyo la waayey, xil bay qaban waayeen, TikTokii bay meel waxba ka noqon waayeen. Ay cid fiyoore u dirtay waayeen, toobi alla toobi ay ku soo galaan bay waayeen. Markaasay falanqa Sulub ka dhiganayaan. Xitaa haddii falanqa loogu imanaya ahaan lahayde, falanqa loogu imanaya maaha. Shalay oo dhan baad Sulub falanqaynayseen, maxaad ka faa'iideen? Lix qof aa idin daawanaysay, lixdii qof ee cudurka qabtay shalay baa idin daawanaysay. Ya laba labadii qof ee cudurka qabtay baa idin daawanaya. Haddaad Sulub falanqaysaan iyo haddaad hooyadiin falanqaysaanba, cid kaloo idin imanaysa ma leh. Cid kaloo idin la Sulub baad falanqaysaa maanta viewsaad ku helaysaa ma jirto. Cid geesi baa tahay kulama tahay. Maxaad ka falanqayn markaa nin nadeerkaayo oo meel dheer Ilaahay gaarsiiyo maanta aad odhan lahayd waan ku garab taagana? Niyo hooyadaa falanqay haddaan ku leeyahay. Markaad doonaysa inaad Sulub falanqayso, hooyadaa ka soo bilow. Waa idin salaamaya markaa, guulaysta. Hadda qaar baa soo mudaharaadaya, war hooya, war hooyada haya. Hooyadiin maxaa meesha keena marka? Idinkaa keenaya hooyadiin, annagu maanaan keenin. Ninka hooyadii keena, ninkii fiiri, qofkii qof meeshan sawirkiisa soo qaata ee yidhaaha waan falanqaynaya. Aniga fiiri, aniga fiiri,